Hoteelka Dikaala ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday shirkii siyahayaha ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba midowda musharaxiinta, iyadoo ay jiraan wejiyo cusub oo ka maqnaa shirkii 25-kii bishan ka dhacay gudaha hoteelkaasi. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankan ku casuumay midowda musharaxiinta, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ku saabsan sidii ay midowda ugu qaybgeli lahaayeen shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaa goobjoog ka ah shirka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulankii 25-kii bishan maalnimadii Khamiista ka maqnaa. Markii ugu horreysay ayayna is horfadhiisan doonaan isaga iyo weliba ra'iisul wasaarihii xilka ka bedelay Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankii hore ka maqnaa. Sida la filayo, shirka ayaa waxaa xigi doona in siyaayaha ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu codsi u diri doono madaxda maamul goboleedyada si laisugu yimaado shir ay korjoogteen ka noqon doonto xubnaha beesha caalamka, islamarkaana dhinacyada kala duwan ka qayb galaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkiisa ka gudbinta marxaladda kala guurka ee waddanka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa sheegay in shirka looga hadli doono sidii loo sii dhammaystiri lahaa heshiiskii 25-kii Febraayo, islamarkaana xukuumadda ay dadaal dheeri ah ku bixinayso sidii ay ula fadhiisan lahayd cid walba oo ka aragti duwan si dalka doorasho u galo. Warar la helay ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka looga hadli doono kaalinta ay midowda musharaxiinta ku yeelan doonaan wadahadallada xiriirka arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaa sidoo kale xogaha laga helayo shirkaasi ay sheegayaan in kulanka lagu sameyn doono laba guddi oo labada dhinac ka kala socda, kuwaas oo kale ah guddiga xaqiiqa raadinta dhacdadii 19-kii Febraayo iyo weliba guddiga qorsheynaya dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer hore kulan la qaadatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka sii haya, iyagoona ka wada hadlay in uu qaato doorkiisa ku aadan wadahadallada mucaaradka iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.